Ummadayda reer Somaliland meel kastay joogtaaba waan salaamaya. Ayaamahan dambe waxaad arkaysaan culimadii Soomaaliyeed oo meygag isku qaadanaysa oo isku jawaabaysa. In badan baan la socday si aan u ogaada bal kuwa qaldan. Sidaan la socday, waxaa soo baxday war ah in Ictisaam ay ka qayb qaadatay dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Koox diimeed markay ka qayb qaadanayso dagaalo dhacay oo isla Soomaalida dhexdeedii ah, oo waxa la isku haystaana ay siyaasad tahay oo aanay ahayn diin, markay koox lamida la safato, wixii kaaga soo baxaad ay sheegayeen. Waxay ku bixiyeen oo afkooda ka sheegeen oo shirkii ay Nairobi ku qabteen kaga dhawaaqeen in 1.8 million ay ku bixiyeen. Ictisaam sidoo kale sheekh u hadlay wuxuu sheegay in ay dowladda Soomaaliya saddex markab inay geysa Saylac ay ahayd. Cidda keliya ta weerarka lagu yahay waa reer Somaliland. Sheekha la yidhaahdo Sheekh Umal, maadaama sifo sheekh ku jooga waa inaan sheekh idhaahdaa, isaguna wuxuu kusoo celceliyaa laanta xitaa kama hadlaan. Inaad xadiisyada muxaadarooyinkiisa daawateen baan malaynaya. Ujeedada haddaba waxa weeye isku soo wada urureysaa, haddii ay jiri jirtay koox la yidhahda Al-Shabaab, inay ka qolo ka saameyn badan oo ka siyaasad xun oo ka nacaybtinimo badani jirto oo baabiiska Somaliland loo sameeyo la yidhahda Ictisaam. Dowladeenay ku jirtaa, meel kastay ka dhisan yihiin. Ninka maamulo ee amiirka ka dhigteena odayga Xasan Sheekh baa ilaaliyo, Muqdisho joogaa. Haddaba reer Somaliland, Sheekh Barbaraawi maanta hadday wax ku dhacaan, inagaa ka mas-uula, inagu inoo dhinta, dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisu daafacaya. Sheekh wax la yidhaahdaa ma jirta. Waxaynaloo soo xidhay cumaamadda keliya ataynu ku ixtiraami lahayn maanta oo diinteena macaan dadkayna inoo hogaaminaya aynu ku ixtiraami lahayn. Laakiin dadkii maxay noqdeen? Dad urur diimeed wax kala aaminsan.